Waxa aan xogogaal u ahay sidaad ugu samirteen qaranka Somaliland, idinkoo ah bulshada keli haata ee Boorama ku nool, ee cirkiyo dhulkaba ka xidhan, een madaar lahayn, een dekad lahayn, ee u sabray Somaliland. Marxaladda maanta aad ku jirtiin, walaalaad jeclaydeen ood shalay wada fadhideen ayaa maanta meyda. Waanu dareemi karnaa haweenka geeriyooday iyo siday u geeriyooden, waa la dareemi karaa culayskeega, laakiin Ilaahay baa qadaray. Talaxumada xukuumaddana way ku timiday. Waa ayay sniperiska dadka lagu qabtay? Waa ayo? Usoo bandhiga dadka. Beenta dadka ha laga daayo. Waxaad geysateen yaan narrative kale loo sameeyey. Maanta Somaliland oo dhan baa inii diyaara, Somaliland oo dhan baa ini taageertay. Looguma kala duwanayn, hal qowloo keli hataa lalaa yaa lalahaa. Aaskaana waa laga wada qaybgeli, si qaran baa looga qaybgeli. Waa in la joojiyo boostiyada ay maalgelinaysa xukuumaddu, ay leeyihiin qoryo snipera lagu qabtay, iyadoo hay-adihii amniga inoo qaabilsanaa aynaan ka maqal. Waxa caruurta saa ka kiciya taas ahayd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kulan warbaahineedyadii aynu maalmahanba kaga hadlaynay xaaladda magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, oo runtii qaranka Somaliland oo dhan uu ka warqabo dhibaatooyinkii iyo mashaqadii halkaa ka dhacday. Maalinba marxalad ayay joogtaa. Maanta oo xalay waxgaradka iyo bulshaduba isku ballansadeen in layskugu yimaado magaalada si waajibaad loo kala qaato, waxna layska maqlo, arrinkana nin walba intuu ku leeyahay uu ka qaato. Halkaasi ay ka dhacday wax lama filaana oo haddana dil kale uu dhacay. Baankii waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahayd magaalada Booramana, halkaasi hawl ka dhacday ay inagaga geeriyoodeen dad. Taas ayaa bedeshay marxaladii, laakiin waxaa Ilaahay fadligiiya waxgaradka madaalayaasha ah ee talaqabeenka ah ee dhaxlay taladii Somaliland dadkii ka horreeyay iyagu ay ku wareejiyeen, Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, Xildhibaan Maydhane oo isaguna laba Maydhane weeyaane golaha wakiilada ka tirsan, waajibka ay qaateen runtii oo ah waajib weyn iyo xil weyn oo aysa saareen, iyo odayaasha dhaqanka oo runtii iyagoo dadkana u garaabaya, mushkiladda dhacdayna ka garaabaya, haddana talinaya oo runtii in dee meydka xurmada mudan ay noo yaallana la aaso, dhaawacna la daweeyo, marxaladdii kale looga gudbayana looga gudbo, talana la isweydiiyo, halkaa looga dhaqaaqo. Dhalinyarada qiimaha badan leh ee samirka badan leh ee reer Awdal ee imika maqlay taladii la soo jeediyey ayaan kulankan u qabtay inaan u mahad celiyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah ini sharfo. Waxa aan xogogaal u ahay, waxa aan xogogaal u ahay dhalinyarada Booramey marxaladda aad ku jirtiin. Waxa aan xogogaal u ahay sidaad ugu samirteen qaranka Somaliland, idinkoo ah bulshada keli haata ee Boorama ku nool, ee cirkiyo dhulkaba ka xidhan, een madaar lahayn, een dekad lahayn, ee u sabray Somaliland, isla mar ahaantaasina ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa marka laga tago gobolka labaad ee cashuurta Somaliland ka soo hoyato. Wasiir baan ka ahaa talada, xogogaal baan ahay. Wasiirka ugu muddada dheeraa maaliyaddu waa kaa jooga, Sacad Cali Shire. Gobolka labaad baad haydeen, samir baad ku joogteen, idinkoo sanad walba jaamacadaha gobolka ay ka qalinjabiyaan 2000 oo cidda ka shaqo tagta la garan karo tirada ay leeg tahay. Samirka intaa leeg idinkoo leh ayaa laynii quuday, idinkoon hubaysnayn in xabad laynila dhaco. Sabirkii kusii jira, waynu guulaysan doonaa. Qarannimadiina ilaashada, waxgaradkiina maqla, waa laynii duceeyey. Marxaladda maanta aad ku jirtiin, walaalaad jeclaydeen ood shalay wada fadhideen ayaa maanta meyda.
Waanu dareemi karnaa haweenka geeriyooda iyo siday u geeriyooda, waa la dareemi karaa culayskeega, laakiin Ilaahay baa qadaray. Tala xumada xukuumaddana way ku timiday. Ha la sabro, talada aad qaadateenna iyo ducadeeda iyo abaalkeegana waad helaysiin. Midna maanta Somaliland oo dhan waa inaad ogaataan, maanta Somaliland oo dhan baa inii diyaara, Somaliland oo dhan baa ini taageertay. Looguma kala duwanayn, hal qowloo keli hataa lalaa iyaa lalahaa. Aaskaana waa laga wada qaybgeli, si qaran baa looga qaybgeli. Waa inay joojisaa xukuumaddu farsamo xumada, iyadoo meyd yaallo oo caruurtii kacsan tahay in lacagaa lasoo qaadaya la dhaa. Waa in la joojiyo, waa in la joojiyo boostiyada ay maalgelinaysa xukuumaddu, ay leeyihiin qoryo sniper lagu qabtay, iyadoo hay-adihii amniga inoo qaabilsanaa aynaan ka maqal. Waxa caruurta saa ka kiciya taas ahayd. Waanu ognahay agaasimaha guud ee xalay waxaa ka shaqaynayay, waanu ognahay dadka telefishinka qaranka u qaabilsan dibadda ee waxaa soo qorayay. Waa khayru mas-uulnimo. Xukuumaddu ha isku war hayso. Waxaanu leenahay madaxweynaha, intii talada xumadaa markii hore ku siisay waa adiga halkaa ku gaadhay. Inta meydkaa aanu aasayna xukuumaddaadu afkeyga ha haysato. Dadkaa qabo nuucyadooda kala duwan ee ka ganacsanaya dareenka dadka. Waa ayo sniperiska dadka lagu qabtay? Waa ayo? Usoo bandhiga dadka. Beenta dadka ha laga daayo. Waxaad geysateen yaan narrative kale loo samaynin. Aada iyo aad baan dhalinyarada ugu mahadnaqayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Aas qaran baynu iskugu imanaynaa, dadkeennaynu xurmaynaynaa, waajibaadka intayna nool ay ku leeyihiin ayaynu marinaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.